Farxiyo ariyo igu timid maanta, wallaahi bilaa waan naxsanahay.
Buuqa xagga daba laga dareema maarta waxaa waxa ku jira. Riya igu timi, waxay tiri inan tahay ilaaliya, u sheeg dayax. Dayax way riya ugu iman lahayd, riya cid ugu imanaysa odhan lahayd waranta ilaali. Eeg tan soka, tan soka dhawanta cirkay u taagaysaa oo sidii la sameynaya ma samaynaysa. Eeg lugta celinaysaa markii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida daclada ku nool group raaqood lakii hala asxaabta qaaliga soo dhawaada markas daclada dunideeda ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni maalinlaha markaynu haleelo aynu maanta haleelay. Haye, yaa ilaaha alcaalam, rabbi dacwatana, allahuma inni falaysa mina. Barnaamijkeenu ka darana dhow waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Haye, waa mushakil, waxyaaba fara badan buu isugu jiraa, qaamihiisu wataa, ma garata, maanta buuqiisu wataa. Laakiinse barnaamijkan intaan insha Allah dhowrkiina kuna ugu horeeya barnaamijka shida oo dadka gaarsiiya oo qaamaha saynu isla caadada inoo hayd shida meherada waa wada leenahay. Meheradan hadday sare u kacdana qaamta in badan baa ila soo dadaalaysa inuu waxaan kugu uri waa meheradiinii waka hadday naga leecdana waa naga wada leecday. Marka shantiina kuna u horeysa waxaan doonaya inaan like tacaa ku qabataan sida barnaamijka hore aynu ku ballanaa ballantiina uga soo baxdeen. Thank you baan idin leeyahay. Iminkana barnaamijkeena bilaabanana. Haye.
One waa ku haynaya ilaa amar.
Barnaamijka waxaan ku tusayaa Soomaalidu siday xitaa iska daa dad kale inay khiyaanteen, nafteeda khiyaantaa, ma garanaysaa. Barnaamijkan waa gym, waxaa lagu adkeynaya khadka dhexaa lagu adkeynaya, say u fahmaysaan, khadka dhexaa lagu adkeynaya. Barnaamijkan maaha gymkii feedhaha iyo talaasmotorada iyo shoulderada iyo tricepka lagu qarxinayay maaha, khadka dhexaa kan lagu gejinaya. Bal idinku ilaahaga dadka loo samaynaya waxay samaynayaan.
Dambeeya saasaa ugu haynaysaa. Two.
Haye.
Three.
Haye.
Four.
Haye.
La soco marka, isdiyaari baaba, isdiyaari, xiniyaa lagaa
Qori caska samaynaya waa lix iyo saddex, haddana siduu u samaynayo macnihi in badan bu waxaan ciyaariyo uu fahansanya, waa macallin ciyaalkii hore ah. Haye, bal dadka samaynaya haddana isla eegno.
Asxaab laguma sameynayo, caaraboodaa tahay, dambiilaa tahay. Five, four, three, two, one, ku hay.
Eeg tan soka, tan soka dhawanta cirkay u taagaysaa oo sidii la sameynaya ma samaynaysa. Eeg lugta celinaysaa markii.
Ka qaad lugta dhulka.
Eeg, waa iskhaldayaan.
Lugta dhulka ka qaada baaba. Five, waa kana.
Haa, ninkaasa saxan.
Seven, perfect wayno. Eight, saas maxaa ku diida baaba?
Haddaba macallinku dhinacu ka soo jeeda ee dambe, dhinacan imika uu indhaha ku hayaa way samaynayaan, laakiin dhinacii dambe way iska fadhiyaan badda
Nine, 10. Now fidi lugaha baaba, fidi lugaha.
Eeg, balaa waa la iska wada fadhiyaa, kuwaas waa iska wada fadhiya maarta. Soomaalida waa unique, meel dunida meel kala laga keenay. Qoomka soo socda yugi iyo yugi ma dhexaysiinayo, naftooda xitaa khiyaamayaan, iska daa inay wax macallin sheegay inay sameeyaane. Iminka markuu iska fadhiyo wuxuu moodayaa inuu jimicsigii sameeyo u haystaa midhaa nafsad ahaan, laakiin jirkiisa ka go'anta. Lacag buu bixiyey macallinkan, wuu ku faraya, haddaad sameyn weydo aday ku taala, marku jeesto haddaad iska fadhiisto aday ku taallaa, jirkaagu wuu daahayaa, dub buu dhacayaa xilligii uu ku dhismi lahaa. Haddama garatay halaasi ku dhaafina.
Meherkaaga ma sheegay?
Ma sheegta.
Meeqa sheeg?
Ya ka qajilaysaa inay sheegto meherkii, way diidaysaa, ay ka qajilaysaa inay sheegto, magaranaysa. Meherkaaga ma sheegato, meeqaad sheegatay markuu yidhi beerka casaaday, taydhi baa ku qoran meesha, bal sheeg.
Ma caadi waa.
Qosol beerka casaaday.
Ilaahay ku nool mugtahay.
Meherkay waxaa sheegtay $30.
Ya Ilaahay qofba meel buu ka cawilaya. Mid $30 buu ku qaadanaya, xagga hoose $7 baa ku qoran xitaa, ma garat. Qaar $7 aad helaysaa, qaar kitaabaad helaysaa, inkastoo kitaabkaasi uu halis badan yaho oo lagaa doonaya inaad barto, macal tafsiirka inaad bartaa la doonaya, ma garat. Laakiinse qaarba wax waa, ma garanaysa, laakiin qaar 100 garaamina dee waa jiraan, wixiina waa isla dumaru badda meesha ka gashaa waa dhanaan, ma garatay. Marka waxaan odhan karnaa ninka imika $30 gabadhaa ku mehersaday hooyadii baa u ducaysay miyaan odhan karnaa? May. Xalima hadday ku doonayso 30 baad sheegaysaa, labaday kaa qaadaysaa, $2 bay kaa qaadaysaa. Hadday laakiinse normal isku kaa hayso oo dhowr garac kula tartamayaan oo suuqa xaami yahay, haadhe 100 garaam unaday kaa qaadaysaa baan faataa bakdeeda loo fadhiisan maayo. Kii Cabdi Jaamac garasaa 100 baa ka xariiqa yaa ma fahanteen? Iskaa balaa doonaya qashkeena siiya maalinta soo gelaysaan ciyaarahan. Haadhe gabadha iska soo jilciya, romantic, ice creamada, buuqa, meelaha fayiyada u saara, nolol yaroo macaan geliya. Waxaad tiraa anigu hadaba mahayo, waxaad sheegaysa 100-ka garaam yaxaniyo noloshii bay niyadda ku haysaa niyo garciya jawiyada diiran isla tegayseen iyo meelaha buuqa ee hadalku isugu kiin baxayay.
Lacag kaga doorane heedhe caadi isu yeeshay soranaysaa, magaranaysaa? Soddonkay ku odhanaysaa niyo $30 oo qura ayaad gelinaysaa baan ku hadhaaga, xitaa yaa lagu yeelanay maalinta meherka bixi. Haddama garatay? Qashkaasi waa qashkaas. Iminka inantaas waa inan qurux badan oo niqaaman oo qaamteeda wadata, ma garata? Dee teedhigaasaa lagu dhamaansaday. Haye, halaa ku dhaaf.
Tooyo soo dhawaada. Maanta yaa soo boqday? Mrs Cobra ay soo booqatay. Hay Mrs Cobra, iska warbixi.
Oo weliba physiotherapy u imaade ayadoo xanuunsan oo tacbaan ah, haddana fresh oo kaaliska arag ah, physiotherapy jecel.
Isku huraa ii imaaday buu yidhi, bal iska warbixi wixii aynu samaynay. Waxaa tiri physiotherapy aan u imaaday anigoo isku jirjira oo jocjoc iyo mucmuc dareemaya, iminkana football. Horta waxay ku cantay ila tahay, horta waa quracas. Waxay ku cantay inaanay physiotherapyada iyadoo la isu jebinayo quc quc inaanay inoo soo duubin, magarat? Way yaabi lahayn haddii xilli saa inoogu soo duubinayn, laakiin inta hawshii soo dhamaysteen oo uu buc isu jebiyey meel walba oo uu ka saaray qardada iyo buuq buuq kuwa laga suxay dee waa kii qaban jiray daalka laga suxay, magaranaysa? Waxaan dowlad la'aanta inoo geysanaysay. Waxaan hadday dowladeenu caadi u dhisantay, gaala aanayna farfaraynayn. Ima gaaladaa laga baqaya labadaa haddii la qabto, gaaladaa odhanaysa dalkiinu ma waa haba dee dimuqraadiyada, qof tarbiya samaynaya qabateen, markaa lacagii baa la joojinaya, magaranaysa? Anaa qashka idin fahansiinaya sababtay dowladdu waxaan oo kale wax uga qaban weyday. Haadhe, nin walba Ilaahay waa ka baqaya, wuu qaban laaya. 10 milyan oo ay Ingiriisku bixi, waxaa kaloo 50 milyan bixisa, meel kaloo 60 milyan bixisa, waxaa waa la wada joojinaya haddii la qabto arrimahan. Physiotherapy maxaa dimuqraadiyad ku sheeganaysaa? Aniguna dimuqraadiyad baan sheegnaa, magaranaysa? Physiotherapy qabanaysaa haa nooga jar lacagta, bangiga dhexaa joojinaya lacagtii, wixii way joojinayaan. Marka waxaan oo kale waa lasii deynaya hablaha macaan iska baklinaya. Sababta loo qaban laayay anaa idinka dabageeriyay, waxba qaranayna waa intaa inantaa imka jucjuuca laga biyey lifeka soo taagan eele. Markii horena anoo burbursan baan imi, imikana anoo fila baan boodaya. Haadhe, weliba nin taagaya hadday inan ahaan lahayd, inan dhinac taagnaan lahayd, anaa qardada ka saaray odhan lahayd. Nin baale basaan kuu shaxdaa u dhignay, dadka uga warbix misay leedahay fidh baana imika hadma fahanti. Marka abto waa laysoo galay gowska dambe, laa ilaha illa ku qabso. Anuu runtaa kuu sheegaya, runta maalin walba video waa kugu soo daraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, anigoo ah Dayax Baydhabo. Ma aragtay, waxaa jiro video barax bulshada zaaid u qabsaday, videogaas oo ma aragtay ani soo dhigay. Horta videogaas khalad inuu yahay waa arkay, anaa arkay. Ma aragtay, xumaata kama turjumayo, laakiin ma aragtay, khalad waaye 100%.
Ninkaan video ka hadlaya waxa weeye markii ay dhimatay Farxiye, fideoyo badan buu soo duubay, qaar balaster ku xidhayo, faleenba ku xidhanta, uu la qiiroonayo soo duubay. Ninkaana waxaa laga filayay kollaba intaasun bay ahayd, waayo ninkan gabadhu ka dhimatay buu markii horeba iska dhigi jiray, isu ekeysin jiray. Far hadduu goosto far buu goosan jiray, shaar buluuga hadduu soo xidho sawir kusoo galo, shaarkii buluuga buu kusoo geli jiray. Markay gabadhu ka dhimatay muxuu samaynayaa? Wuu qiiroonaya isna. Isagu jiliin buu awalba ku caan ahaa, inuu ninkaa jilo un wuxuu sameeyo buu caan ku ahaa. Laakiinse ninkan maxaa waxaan u geystay si uu yidhaaho fideoyadaa sameeyey waa qalad, inkastoo aanay cay iyo xumaani ku jirin, laakiinse waa qalad inuu yidhaho. Maxaa u geystay? Waxa u geystay dadka caankaa iyo reer community baa u geystay. Markaa reer community iyagu mudaharaadka iska raacana, dadka caankaa baa u geystay. Waxaanay dadka caankaa ninkan ku haystaa marxumadii dhimatay horta view badan baa laga hela. Runtaa idiin sheegaya, view badan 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 bay ka heleen dadka caanka ay ka heleen. Waanu taxsiinana, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, soo wada duubayeen, ma garanaysaa? Markay soo wada duubaan videogu bul waa qarxay. TikTok 200,000 oo like, 300,000 oo like, deedna waa la kala hanfiriyey. Tii buu fahmay, sagaal video buu soo duubay. Halkii ay video kasoo duubayeen dadka caanka ah, way xanaaqeen dadkii caanka ahaa. Suu sagaalo duubaa, midh baanu duubnay, miyaad waalantay haddaad kaa ugu tacsiyeysay oo garanaysa? Buuq baa ninka lagu samaystay. Ninkii reer committee mudaharaadkii bay raaceenoo gudahay u galeen. Hadda gabadhaada dil, haddii gabadha ila ninka waa iska dhigi jirtay, gabadha waa ka dhimatay, naftaada dil ay u qoreen, way karkariyeen. Nin baad ku diganaysaa. Hadduu dhibaato sameeyey Dayax baa kasoo hadli lahaa. Ninkan Dayax baa hore wuxuu u yidhi inuu qofku taageero iska kaa dhigo wax aaba uma arka buu. Aniga qudhayduna wax aaba uma arko, ma garata? Waa sababta nimka dhowrka cisho uga maqnaa social media uga maqnaa, waxa weye taxsidaa darteed baan uga maqnaa. Waxaasi dharag dhacsi haduubin, isagoo waxaan ku uri ay Soomaalidii taxsiyeysan tahay, kulli waa la wada qiiraystaa, soo ma ogid? Marka waxaas yidhi war niyow ka yara gaabso. Dadka qaarna waxay u raadsanayeen view, aniguna munaafiqnimada saas ka yara diidaya, ma garanaysaa? Qiiradaa iyo jabaanta ma samayn karin, ma garanaysaa? Markaa waa ka dhacay ninkaani, laakiinse uu ka faa'iidaystay dadka caanka inay kulli way soo wada sameeyeen, isna uu ka faa'iidaysto. Sagaal video buu ka duubay, halka video ka duubayeen waa lagu qabsaday oo ka raaligelin soo dhiibay.
Marka had iyo goor marka video daawanaysaan, haadhe, yaan caadifadooda qaadina, waxa eegtaa ninkaan anigu qalad male bay lata, wax qalad uu leeyahay male, waa lagu khasbay. Maxaa ahayd inuu raaligelintaa bixiyo, waa lagu khasbay. Gilli waa la wada duubay, mid necab iyo mid aan necbayn, giddi waa la wada duubay. Hadda ma garata, qof Ilaahay jecel yahay baana dadkoo dhan masaa ugu duwa. Gidina waa loo wada, ma garanaysaa, waa loo wada duceeyey. Commentiya ha noqoto, dad waxaa kugu iri fayuus doonaya ha noqoto, dad ay daacad ka tahay ha noqoto, giddi waa loo wada duceeyey, ma garata. Marka amar xaasil ninka waa la khasbay. Videogiisa markaan arkay in la khasbay baanu arkay. Haye.
Dhacdaa, way dhacdaa. Dad markay dhintaan oo dhahaayo ooba tabayninba way jiraan, dadaan la tabin. Marka inaan lagu tabin waxaa ka fiican in lagu murugooda, in lagu murugoodo.
Wallaahi bilaahi tallahi, qof hebel hebel hadafkiisii buu gaadhay ama riyadiisii buu gaadhay. Maqashay, horey ugu fikeri jirtay marka qofku dhinto in la tabo iyo inaan la tabin, ma garatay? Beri baan kelmaddaa wax ka maqlay, Hadraawi baan wax ka maqlay, dunidaanaad ku dhalatay caddee, kelmad isagoo jaamacadda khudbadaynaya joogay, ma garanaysaa? Marka wuxuu yihi dunidaanaad ku dhalatay inaad caddaysaa waa muhiim. Haddaad imika iska dhimato, afar reerihiina way dhahaan waanaa Cabdi Miraa dhintay, kiiraala garaha dhooshaa tobnaa, magaranaysa, ayaa dhintay, iyo in la yidhaaho waaryaa Cabdi Miraa dhintay dunida bada, magaranaysa, laga soo wada yidhaaho ilaa Allah Ilaahay u naxariisto, way kala yar weyntay, magaranaysa, kala yar wacantay, magaranaysa. Marka riyadaasay lahayd, riyadii Alla waa u rumeeyey badii, ma garata? Ilahay naxariistii jannaha u
Farxiyo ariyo igu timid maanta, wallaahi bilaa waan naxsanahay. Marka Hodan waxay dhahday
Marka waa fiiska la wadooye baadu daabo.
Dayaxdan Musha ii gaarsiiyey fariintaas, Hodan ha ii ilaaliyo, waxbarashadeeda ha ka faal qaado, intay ka weynaanayso, ka koreyso, ay qaan gaarayso, asaa mas-uul ka ah gabadha Hodan. Marka haddii waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshe, walaa qoftaas aad baa isku jecleedeen, aad baa waxaa waaye lili qisoo kale aan dhihi karaa. Allah u naxariisto walaashay.
Buuqa xagga daba laga dareema maarta, waxaa waxa ku jira. Riya igu timi, waxay tiri inan tahay ilaaliya, u sheeg Dayax. Dayax bay riya ugu iman lahayd, riya cid ugu imanaysa odhan lahayd waa inanta ilaali, dalama aabba inantiisa la idhaa ilaali. Waxaa waa inta munaafiqiinta baa ciidaa ka badan ee aakhira la odhanaya maxaad lahayd? Waa iska kaftamaya baan, waa iska kaftamaya, waxa samaysa kaftamaya, ma garatay? Dadkaani waa dadka iyaguna face ku doonay, qaar baa xitaa kusoo caanbaxayba hadda, ma garatay? Shiikhii xitaa maxay ahayd toy jinaasadeeda tujiyey oo la wareysanaya arkay oo yidhi Ilaahay baa micno kale ka lahaa ee waxaan kugu yidhi inaan jinaasadeeda tujiyo, anu dadka safka dambaan ahaa, mar qurun baa la yeedhay, ma garatay? Wax qoran bay ahayd oo ku faamayaba ayaan arkay hadda, ma garatay? Marka qof fartay faamosa bay ahayd oo dadku ay wada yaqaanaan, gabadh maxay ahayd toy kusoo caanbaxdayba inay ninkeeda u wacantay bay ahayd, iyadoo heesta kumay soo caanbixin wax kale, inay ninkeeda u wacan tahay heedhe oy nolol hoose ka soo qaado nolol sare gelisay unbay caan ku hayd, ma garata? Gabadh ganacsata, iska shaqaysata. Dadka qaar waxay soo sheegayeen, qaar waxay leeyihiin waxaanay naga bixisay intay hoos u bixisay khayraad, xitaa sadaqadeeda way qarsan jirtay, saan ka arkay sadaqadeeda dadka banaanka la yimaado maahayn, way qarsan jirtay, ma garata? Waana sababta dunida dacladeeda oo dhan heedhe taxsida looga soo dirayo. Barnaamijkeena u dheeraada, asxaabta qaaliga, inta barnaamijka lamida ku kulmi doono oo guri barwaaqoyd lakiya halhe.